Xafiiska xeer ilaalinta dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Itoobiya oo muddo waday baaritaan ku saabsan tacaddigii iyo sidoo kale gabood falladii ka dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya xilligii uu hoggaanka hayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa ay sheegeen in ay natiijadii baaritaankaasi u gudbiyeen xeer ilaaliyaha guud ee dowladda wadanka Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xukumayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya muddo ku siman 8 sano oo ka bilaabanaysay 2010-kii ilaa laga soo gaaro 2018-kii, kadib markii rabshado ay ka bilowdeen magaalada Jigjiga oo ay ku fideen deegaano kale oo ka tirsan gobollada bari ee wadanka Itoobiya. Waxaana iminka uu ku jiraa xabsi iyadoo dhowr mar maxkamad la hor keenay. Cabdiweli Jaamac oo ah xeer ilaaliyaha dowlad deegaanka ayaa BBC-da waxa uu u sheegay waxa ay yihiin tacadiyada ay u gudbiyeen, isagoo sheegay inay yihiin kuwii uu galay 10kii sano uu talada hayay. 10kii sano dhibaatooyin badan ayaa dhacay, tacadiyo ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo geystay. Waxaa kale oo jira musuqmaasuq badan oo dhacay xilligii uu talada hayay, ayuu yidhi Cabdiweli Jaamac, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo BBC-da u waramayay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.